Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo taxanaha Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah duqeymaha Israa'il ay ku qaaday magaalada Al-Xudayda ee waddanka Yemen ayaa laga soo warinayaa xogo kala duwan oo iskhilaafsan. Israa'il waxay sheegaysaa in ka badan 10 diyaaradood inay ku weerartay bara hubka ay ka soo dejiso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo gacansaar la leh kooxda wax iska caabinta Xuutiga ee dalka Yemen joogta. Hase haatee Xuutiyiinta ayaa ku warramay inay ka hortageen weerarka diyaaradahaasi, waxaana ay ku tilmaameen ciidamada Israa'il ee weerarka soo qaaday in ay la kulmeen khasaaro xoog leh marka la fiiriyo sida ay wax u rabeen iyo qaabka loo dhigay intaba. Haddaba Israa'iil ma waxaa xanuunjiyey duqaymaha isdaba joogga ah ee kooxdan ay ku hayaan iyo weliba duqaymaha kala duwan ee lagu qaadaya maalmihii ugu dambeeyaba goobo si aada Israa'iil ay ugu tashato ay Iilaad ka mid tahay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa duqayntaasi iyo xogaga iskhilaafsan oo ay soo kala saarayaan afhayeenka kooxda Xuutiga ee dhinaca militariga iyo weliba Israel Katz oo ah wasiirka wasaaradda dagaalka ee nidaamka. Warbixintaas ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa barnaamijka. Dowladda Maraykankuna maanta waxa ay si layaab leh u ammaantay dalka la yidhaahdo Qatar kadib markii xogayaha muraha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi. Waxa uu la kulmay madaxda sarsare, waxaana ay u muuqataa dowladda Maraykanku inay hadda dib u furfurayso ajandayaashii kala duwanaa iyo weliba qodobadii shalay ka soo baxay shirkii wadamada Carabta iyo weliba kuwa Islaamku ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee looga soo horjeeday weerarada Israa'il ay ku qaaday qaybo ka mid a dhulkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Haddaba Maraykanka hadalkiisa muxuu ka dhigan yahay? Diyaaraddii Tel Aviv ka soo duushay ayaa Dooxa ka degtay. Maraykankuna waxa uu isku dayayaa xulafadiisa istaraatiijiga ah ee gobolka Bariga Dhexe ee hadda ishaya in uu kala qaboojiyo. Saatee halkan waxaa ku jira dana kala duwan iyo dowlado aragtiyo qaba. Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa sida loo arko kulankii shalay, aragtida Maraykanka iyo weliba qorshooyinka Carabtu ay wadaan xilligan. Intaa waxaan ku dari doonaa barnaamijka inta aan wada joogno su'aal khubarada qaar ay warbaahinta keeneen oo ku saabsan maxaa diiday dowladaha Carabta iyo weliba kuwa Islaamku inay samaystaan hubka nuclearka wax u dhigma sida waddamada galbeedka iyo qaar ka mid ah kuwa bariga ee Ruushka iyo Jaynuhu ay ka mid yihiin. Haddaba maxaa dhacaya waddamadan haddii ay samaystaan arrimaha nuclearka? Maxaase laga bartay dhacdooyinkii ka dhacay Ciraaq iyo Libiya ee ku aadanaa iskudayadii Mucamar al Khadaafi iyo weliba Sadaam Xuseen oo labadaba rabay inay sameeyaan hub nuclear ah, hase ahaatee faragelin iyo cadaadis weyn oo caalamiya la kulmay? Si gaar ah waxaa loo dul istaagayaa Carabtu haddii ay rabaan inay quwad dhammaystiran oo midaysan oo gobolka Bariga Dhexe joogta ay samaystaan, awoodda ay u leeyihiin in ay helaan warshado wax soo saar oo xagga militariga ah, marka laga reebo dalal ay ka mid yihiin Bakistan, dalkan la yidhaahdo Turkiga iyo weliba qaybo kale oo kooban oo aan ka tirsanayn dunida Carabta ayaa la sheegay inay isku filnaan gaari karaan haddii Israa'iil la wajahana ay arki karaan qadiyad iyo weliba xaalad kale oo aada u ballaaran. Qodobadaas oo ku saabsan wararka diblomaasiyadda iyo amniga gobolka Bariga Dhexe ayaan ku dulmari doonaa qubanaha caawa iyo barnaamijka Barrow Show. Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube, nagu soo biro, subscribe. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotona, fadlan kusoo biro page-ka, follow dhaha. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Hadda guda gashay siday ay xal uga keeni lahayd arrinta ka aloosan gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa nidaamka Israa'il ee dagaalada ba'an ka wada dhulka Falastiiniyiinta iyo Daanta Galbeed iyo weliba nidaamka ama dowladda boqortooyada Qatar oo waayadii ugu dambeysay aada isku hayeen kadib weerarkii ka dhacay Dooxa 10-ka bishan aynu ku guda jirna hadda. Xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa gaaray magaalada Dooxa maanta kadib markii diyaaradda uu ka soo qaaday magaalada Tel Aviv, halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo Israa'iila. Waxaa muuqanaysa dowladda Maraykanku markii mas-uulkeeda uu gaaray magaaladaasi.
Waa Dooxa ee caasimadda Qatare. Waxa uu ammaan kala duldhacay boqortooyada waddankaasi iyo weliba siyaasadda hoggaanka dalka Qatar. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay waddan la isku hadlayn karo oo aad ugu ammaanan ka shaqaynta dhammaynta colaadaha gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, iyadoo lahjadda diblomaasiyadda ee dalka Maraykanka iyo xukuumadda Washingtonba ay u muuqatay mid aad u adag intii Rubio uu ku sugnaa magaalada Tel Aviv, islamarkaana uu la kulmayo xubnaha kala duwan ee nidaamka Israel oo ugu horeeya Benjamin Netanyahu. Wasiirka muraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta gaaray dalka Qatar, isagoo ku guda jiro dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjiro dagaalada ka soconaya marinka magaalada go'doonsan. Inta uu ku sugnaa booqasho kooban oo uu ku tegay magaalada Dooxa ayaa Rubio waxay u muuqatay in uu si weyn u ammaanay dowladda Qatar. Rubio oo safar deg deg ah uga yimid baa layidhi Israa'il ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo ra-iisul wasaaraha islamarkaana ah wasiirka amuraha qaarajiga ah ee dalka Qatar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Qoraalka ayaa ka soo baxay ama qoraal ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Rubio uu Qatar uga mahad celiyey dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda gaamurtay ee ka taagan magaalada go'doonsan iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista, isagoo carabka ku adkeeyey xoojinta xiriirka adag ee u dhexeeya Washington iyo Dooxa labadaba. Dhinaca kale, Rubio ayaa sidoo kale ballan qaaday in Maraykanka uu dib u cusboonaysiinayo taageerada xooggan ee ammaanka iyo weliba madax bannaanida dalka Qatar. Wixii hadda ka dambeeyana Maraykanku ay ka go'an tahay baa layidhi in madax bannaanida Qatar inaan lagu soo xadgudbin, taasoo u muuqanaysa lahjad ka duwan tii ay Maraykanku ay jeediyeen intii ay kulanka la lahaayeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taas oo Washington ay ku tilmaantay xiriirka labageesoodka ah iyo istaraatiijiga amniga ah ee kala dhexeeya Israel Maraykanka in uu yahay mid geedka go'ana oo aan wax gorgortana geli karin. Xogta la xiriirta booqashada ayaa wararku iskhilaafayaan marka aad eegto. Booqashada Dooxa waxa ay timid maalin kadib markii shirka deg dega ee Carabta iyo Islaamku uu ka dhacay Qatar oo dalalka ka qayb galay ugu baaqaya baa layidhi dib u eegis ku saabsan xiriirka ay la leeyihiin Israa'il kadib weerarka culus ee nidaamkaasi uu ku qaaday toddobaadkii hore magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Rubio ayaa ka hor inta uusan gaarin Qatar waxa uu shaki ka qabay baa layidhi in si deg deg ah loo gaaro heshiis xabad joojina, balse waxa uu caddeeyey in Qatar oo ah waddanka keliya awoodda u leh inuu kaalin ka qaato soo afjaridda dagaalka ku dhow 2da sano inuu buuxiyo ay Maraykanku u arkaan inay u dooranayaan waddankaasi kaalintiisa dhexdhexaadnimada in uu sii wado. Inkastoo intii uu ku sugnaa Israa'il wasiirka amuuraha dibadda ee Maraykanku waxa uu ballan qaaday taageero buuxda oo Maraykanku uu siin doono baa layidhi Israa'il si ay u gaarto yoolkeeda dagaalka Gaza iyo weliba gaar ahaan sidii loo waqi lahaa dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga ah. Rubio ayaa wariyaasha u sheegay in diyaaradda uu kaga soo safray magaalada Tel Aviv xilli uu kusii jeeday Dooxa, waxauu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in dalka Qatar aan ka codsanno inay sii wadaan arrinta xabad joojinta iyo weliba ka shaqaynta heshiiska labada dhinac." Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ballan qaaday baa layidhi in uu kor u sii qaadi doono sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana loo xaqiijin lahaa sugnaanta iyo inaan mar kale lagu xadgudbin madax banaanida dowladda Boqortooyada Carbeed ee Qatar. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan eegana, Israa'il waxa ay maanta xayn diyaarado ah ku weerartay magaalada Al-Xudeyda oo dalka Yemen ka tirsan, halkaas oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiga. Israa'il ayaa maanta oo Salaaso ah la sheegtay, Israa'il ayaa fulisa baa layidhi maanta duqaymo 12 gaaraya oo ka dhacay dekadda weyn ee Al-Xudeyda ee ku taalla galbeedka dalka Yemen, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiga. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha dekedda, hase ahaatee goobjoogayaashu waxa ay warinayaan ilaa iyo hadda inaanay arag wax khasaare nafeeda oo halkaasi ka dhacay. Ciidanka Israa'il ayaa toddobaadkan sheegay In ay bartilmaameed u noqon doonto magaaladaasi, islamarkaana kooxaha Xuutiga ay weerar xooggan ku qaadi doonaan. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta sheegay in duqaynta lagu bartilmaameedsaday goobo ciidan oo ay Xuutiyiintu ka faa'iidaystaan, islamarkaana dekadda Al-Xudeyda hadda loo adeegsado oo keliya soo dejinta hubka laga keeno ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, islamarkaana lagu weeraro Israa'il iyo xulufadeeda ee gobolkan jooga. Bayaanka militariga Israa'iil ayaa lagu yidhi weerarka waxa uu jawaab u ahaa gantaalaha isdabajoogga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka imaanaya kooxda Xuutiga oo sida weyn loogu weeraray Israa'il. Wasiirka difaaca ee Israa'il Katz ayaa sheegay in duqayntu ay qayb ka tahay adkaynta go'doominta badda iyo hawada ee lagu hayo kooxda Xuutiga, waxaana uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan weerarada oo aanay joojin doonin. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda Yaxya Sariic lagu magacaabo waa Xuutigee waxa uu degniin ka bixiyey in aan la duubin muuqaalada goobaha la weeraray, taas uu yidhi kooxaha weerarkan ka dambeeya iyo weliba sirdoonkooda ayaa si gaara uga faa'iidaysanaya. Maalintii hore ee Salaasada, Israa'il waxa ay soo dirtay degniino ku saabsan weerarka ku wajahan dekedda Al-Xudeyda, iyadoo dadka iyo maraakiibta halkaasi ku sugan uga baaqday in ay si deg dega uga baxaan. Duqaymahan waxay daba socdaan kadib dhowr maalin ka hor markii ciidamada Israa'il ay duqaymo kala duwan ku qaadeen Sanca iyo weliba gobolka Aljawf la yidhaahdo, islamarkaana ay ku dileen 48 qof oo 26 ka mid a ay wariyaal ahaayeen u shaqaynayay wargeyso kala duwan oo ka soo baxa magaalada Sanca. Bishii Agoosto, ra-iisul wasaarihii kooxda Xuutiga oo lagu magacaabi jiray Axmed Gaalib Al Rahwi iyo mas-uuliyiin kale oo dowladdiisa ka tirsanaa ayay Israa'il duqaymo ku dileen. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada go'doonsan bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, Xuutiyiintu waxa ay si joogto ah u weerarayeen Israa'il, iyagoo duqaymo iyo weliba gantaalo ku garaacaya goobaha ay ku sugan yihiin nidaamka Israa'il ee dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysta ka mid ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khubarada arrimaha ka faalloota dagaalka, istaraatiijiyadda militariga iyo weliba juqraafi siyaasadeedka gobolka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxay ku tilmaamayaan, iyagoo adrosaya shirkii shalay ay isugu yimaadeen Carabta iyo waddamada Islaamka iyo weliba sidii ay wax u fasireen marka la aqriyo lahjadii madaxdu ay ku khudbaysay iyo war-saxaafadeedkii bayaanka ahaa ee gebagabada shirka lasoo saaray intaba. Arrinta xiisaa leh waxay tahay in la ogaaday in dowladaha Carabta aanay lahayn awood militari oo ku filan oo ay abaabul ku samayn karaan marka xag kastaba laga eego. Khubarada qaar waxa ay ku doodayaan, marka laga reebo dalalka Bakistan iyo dalkan la yidhaahdo Turkiga oo aan labadaba Carab ahayn, in inta badan warshadaha wax soo saarka waddamada Khaliijka iyo kuwa Carabta aysan awood u lahayn inay sameeyaan wax kaafin kara ciidamadooda, taas oo ka dhigan inay xaaladoodu hoos usii dhici karto. Intaa waxaa dheer, kala qaybsanaanta siyaasiga ah iyo uurkutaalooyinka iyo weliba cuqdadaha ka dhexeeya waddamadan oo sii siyaadaya sanadihii ugu dambeeyey. Taasi waxay dhalisay isku duubni midaysan in aan la helin. Waxaa la yidhi dowladaha Bakistan oo keliya ayaa hadda ah dowladda Islaama oo hub haysata, waxaana muuqanaysa dowladdaasi qudheeda inay la kulmayso cadaadis kale oo xoog leh. Haddaba maxaa u diidan dowladaha Carabta inay samaystaan hubka nucleerka? Dowladaha Carabta hubka nucleerka inay samaystaan waxyaabo badan ayaa iminka u diidaya, waxaana ka mid ah marka la eego tillaabooyinkii laga qaaday dalalka Ciraaq iyo weliba Libiya laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii ilaa laga soo gaaro 2003-dii. Madaxweynihii waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu afka adkaa uguna dhiiranaa kuwa Carabta ayaa isku dayay inuu samaysto hubkaasi nuclearka, hase ahaatee faragelin dheer oo lagu qaaday waddankiisa iyo dagaallo kadib xukunka ayaa laga tuuray, waddankii ayaa la burburiyey, isagiina waa la deldelay. Intaa waxaa dheer, dowladda Libiya ayaa inay isu dayday inay hub samaysato nucleara, hase ahaatee sanadkii 2003-dii ayaa aragtidii Mucamar al Khadaafi lasoo gabagabeeyey kadib markii dowladaha Maraykanka iyo Faransiisku ay si weyn uga soo horjeesteen. Hadda waxaa muuqanaysa dowladaha Carabta oo hadda ku tiirsan quwadaha shisheeye ee reer galbeedka Dhaqaalahooda oo aada u kordhay iyo weliba ku tiirsanaanta quwadaha shisheeye inay hadda u muuqanayso in aanay iyana ku dhiiran karin. Marka xagal kasta laga eego shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa, waxa u muuqday oo keliya cadaadis dhaqaale in la sameeyo, halka dhinaca iskuduubnida militariga aanay suuragal noqon karin marka la fiiriyo damaca ay dowladda Masar raadinayso iyo aragtiyaha ka yimid Bakistan iyo Turkiguna inaysan hadda u muuqan dowladaha Khaliijka inaysan raalli ka noqon doonin oo arrintan si dhaba aysan u wajahi doonin. Taasi waa midda dhalisay nidaamka Israel inuu ku dhiirrada tallaabooyinka uu qaadayo. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebeyaa. Warar kale ayaa noo soo socdo, halkan indhaha ku haya. Aad baad.